Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaaniyo mar kale iyo brograamkeenii Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga ama akhyaarta sharafta leh. Channelkan joogno waa Maamuwaano iyo asxaabta. Soo dhawaada, welcome. Khayr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Xoogaa codkeyga uu iska culus yahay, marka aan isku soo duceyno insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan galo commonka. Commonkana waa maasha Allah, bandar waaye. Commonka luuqa marka gelaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Wax badan ee walaalaha ay weydiiyaan, intaan ku dhaamo waa uga jawaabaa. Su-aalaha qaarkood waa su-aalo sii durugsan waaye, u durugsan dhanka dhoodhoojinta u baahan Allaha bogsiiyo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof kaste ee dunida daafaheeda igala soo xiriiro, anigu horta lama shaqey karo. Qaarkood xataa masajadooda ma arko. Meelaha aan fadhinana waa badan yihiin ee masajada la dhiganayo. Waxaan idin dhahaa masajada waxaad dhigataan nambaradan hortiina yaallo. Marka nambar waxaa jiro dabiibka uu leeyahay oo message aan la dhiganin, laakiin layga ballansado. Videoga soo socdaee faahfaahinta ah insha Allah waa ka arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Labadaa nambarna insha Allah meel fiican dhigta. Waa labada nambar oo saaxiibada qaaliga ay dhigtaan masajadooda. So yes, waa run, dadka qaaraa dhahaa waa ku wareeray meel ood adiga dadka kala shaqaysaan messages ka dhigta. Sorry, raalli ahaada. Videoga markaa dhageysanaysaan nambarka idiin soo raacinaa. Hadduu yahay nambarka Dabiib iyo Dadaal, haddaa u baahan tahay waa igala soo xiriiri kartaa, ballantaa ka dhigi kartaa. Haddii kalena faraha ka qaad, kuwaan adinkaa iska leh. Waa nambarada saaxiibada qaaliga. Labada nambar isdaba socota mar walba adinka iskale. Waa nambaradan idin siiyey oon idinkaga tegay oon maaragtay masajadii ka tambatay oo caadiga lay weydiinaya. Okay, walaashaan waxay leedahay, waxaan gelaynaa commonka iyo qaaska ah. Walaashaan waxay leedahay, "Maamwaano, xoogaa jucjuuca iska jiro, 5 sana lay qabaa, habaryaree macaaney, maxaan sameeyaa?" Horta waxaa idinla jeclaan lahaa Ilaahay in la baryo, baryada Alla kadibna in nafta wax loo qabto. Annaga hadda waa qabanaa, waa la cunaa, waa la cabaa, alxamdulilah, dabkeena ma dansano. Laakiin taas inay wax kuu dhibaysaa dhici karto. Noloshan caadiga oon raacano, waxaan kasoo gaarnaan cunaa, keeg cunayaa, buskud cunayaa, sabaayad ama kimis cunayaa, shaah cabnayaa, qadnayaa, quudnayaa. Qaabkan wax u cunaba qaab oo qooshan ma aha, qaab isku tastuuraysan ma aha, qaab loo xeshay cuntooyinka fitamiinaadka leh iyo nafaqooyinka jirka u wanaagsanna ma aha. Waa qaab waa baahanahay un wax loo cuno. Marka haddii cilad jucjuuca aad tabanaysid, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Adiga naftaadana fiiri insha Allah, nafta sawjkaagana fiiri. Marka wax badana waxaa jira cilado ah oo cadibaad keeni karo oo maaragtay dibudhac nafta ku keeni karo oo in la dhaafo tahay, iyo wax insha Allah loo xilanayo oo horumar insha Allah keeni karo oo nolosha in laga mid dhigo oo lagu soo kordhiyo nolosha ay tahay, sida ducada badan, jimicsiga labada dhinac, nafaqada, fitamiin wanaagsan, cunno wanaagsan, micno la fahmo. Khayraadkaasoo dhan aa u baahantihiin. Hal kelmad marka ma ku xalismayso. 5 sano waqti hadduu kaa dhumay, 5ta sanoo kale ha soo fadhinin, kac. Maxaan sameeyaa hay ku leeyihiin. Marka waayahe maxaa la sameyni? Baryada Alla badso. Ibni Aadam wax ma hayo, baryada Alla badso. Kow, midda kale, nafta hadday nafta ku hogaamiso, nafta waxay rabto waxaan ahayn ma quudanayso. Nafta way dhaga adag tahay. Waa fahanteen sooma? Nafta waa dhaga adag tahay. Haddaad shaax baratay inaad cabto, nafta ma ka gooy karti adoo kusii dhuqdhuqleh oo shaaxi samaysanaa arkeen. Inaad dhafarto hadday naftu barato, waagaa korkaaga ka dilaacaya. Jimicsiga.
Haddaadan nafaqooyin top top taba qaadanin, tabarta energyga bodyga oo u baahan yahay ama jirka u baahan yahay ma samey kartid. Wax yar markaa soo socotaa dhabarka lagugu dhufanaa, waa iska fariisani. Marka dambe naftaada waxay soo dhejinaysaa jimicsi maba jecliba, ma jecli meesha ma taagnee, nafta kuma tarbiyeynina meesha taagan, tabartii iyo energygii ama drivekiina ma haayo. So aniga maxaan sameeyaa? Dadka waa ku dhiirageliyaa: orod dabaalo, orod jimicso, farax. Waxyar haddaa naftaada ka aragto qurux ah ama tabar ah, Ilaahay ugu xamdi, sii tiigso. Wejigaaga hadduu yaro nuuro, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay waxba ku dhihin, laakiin dadka qaar inay ku dhaha, "Oo ayaantaa waa nuureysaa," meel ku dhajiso, maasha Allah isku dheh, qofkaasna jazaakallah dheh. Kabacdi ha kuu noqoto dhiirigelin. Okay, adiga haddaa naftaada ka dareento madax ilaa iyo lug jucjuc la-aan, xanuun la-aan, wajac wajac la-aan ama xanuun la-aan, waxay noqotaba waxa u taqaan Af Soomaali, ku daba dheg. Intaas waxay ku tahay energy. Say maasha Allah for yourself. Haddaad intaad guri soo hagaajisay ama aad wax soo qabatay oo aad adigoo bilaa xanuuna oo meelna ku dikaamayni aad hawsha soo dhamaysay, because that's the energy you're looking for. Tabartaa raadinaysa waa taa. Marka anigu dadka waxaan ku dhiirigeliyaa inaad adi wax qabsatid. Cid waxba kuuma qaban karto Ilaahay ka sakow. Wax inaa qabsatid, laakiin haddaad iska soo dhejisid "Ani ilmo ma dhalin, ani ilmo ma dhalin," 100 dhakhtar haddii laguu geeyo, ilmo hadday kuu qornayn ma dhalaysid. Dhakhtar haddii laguu geeyo oo sheekadaada duca ku habboon tahay, then ma suurtoobayso, because hakad xag Rabbiyaa jiro oo ducada ahaan ah. Waxaan kugu dhiirigelinaa Ilaahay bari, laakiin sometimes ka towbadkeen waxaa samaysoo qalada. Haddaad ummad xamatay, haddaad ummad xaasaday, haddaad uqdad meelo fadhido, haddaad iska dhaadhicisay in lagu hagraday. Sometimes ibni aadanka ma ogolo inay ayaga isdayaceen, inay ayaga waxba qabsanin. Haa, aniga dhakhtar leema geenin, aniga waxaas leema qabanin. Ani qof aan weligiis dhakhtar u soconin ama awoodu ku tagahaynin ama meelow ka doonaba dhakhtar aqoonin, wax kale ma sameyn. Ilaahoo baryo, Ilaahayo, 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 Ilaahaw suurtageliye. Baryada Alla laguma qado. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddaad dan leedahay, muraadkaaga abshir, Allah kuu sahlo, Allah noo wada sahlo dhammaan. Ilaahay bari. Ilaahayna wuxuu ku yidhi dadaal waa kula jiraa, dadaal, dulqaado, Ilaahay idankiisa insha Allah tanasul, Ilaahow towba dheh, Ilaahay hana cafiye. Waxaan haleyna maa naqaanaa, waxaa naloo ciriirigeliye maa naqaanaa, waxaa naloo qalbi cadibay maa naqaanaa, ma naqaano. Mararka qaarkood Ilaahow towba basaa kaa dhiman. Ma naqaano. 10 sano, 20 sano ka hor haddaan doono qof caynay oon qof bahdilnay, wax kasta waxaa la dhahaa cara Alleeleda, Ilaah waa noo caroonin. So Ilaahow towba dheh, Ilaahow cafi, Ilaahow cafi, Ilaahow cafi, Ilaahow cafi, Ilaahow na cafi dheh. Intii dhimatay, intii nool u duceey. Intuu Ilaahay khalqay oo islaama markaad duca u niyeysato, adiga maxaad u malaynaa ajirkaaga iyo xasanaadkaaga? Maasha Allah, Ilaahay unbaa qiyaasi kara, sax? Ma ogashaa, ma quurtaa? Marka adiga haddaadan waxba quurin ama aadan waxba ka tanasulaynin ama waxba aadan ogolayn inay kugu soo kordhaan, yaa wax kuu qaban karo? Qofna. Marka ducada Ilaahay aamin oo ducada Ilaahay badso oo naftaada inay ibnu aadan tahay, daciif tahay iska dhaadhici. Maxaan cunaa ii sheeg. Waxaad cuntid hal shay maaha, waa wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan. Allaha barakeeye, lama soo koobi karo. Taas waaye dadka qaar YouTube-ka iga dhagaysanaan kuma filno, in gaar ay u fariistaan aa ku filan. Gaarka loo fariisana xataa ma aha waxaan soo koobi karno. Dadaa sanado igu xiran, sanado igu xiran yihiin, welina maalin kasta wax cusub ay sii bartaan, iga faa'iidaan. Marka haddaad warkaaga koobtay, deen asagoo koobanoo meel kuu yaalaa, simple. Hadduu warkaagu yahay limid la-aanne, cirka amaa la taakey karaa? Cirka intaa cabir qaadato amaad cabiri kartaa, 5 mitir waa 6 mitir waa ma dhihi kartaa? Saasoo kale waa baahideenna. Iska dhaaf adduunkay, aakhiraday saameynaysaa. Marka markaan soo dhagaysta baahidiina Oo adoo cillad sheeganaya aad kusoo koobto "Maxaan sameeyaa?" Hal shay ood sameynaysid maahane, ku talagal inaad howl badan qabato. Allaha barakeeya, ducadana ku bilow. Haddii Ilaahay wax ku siiyo, xataa hadduu Ilaahay wax ku siiyo, Ilaahay owlaad ku siiyo, anu waxaan ku dhihi lahaa wad weligaa maama duca noqo, hooyo duca noqo, sawji duca noqo. You know why? Ilma haddaa caawa dhasho, Ilaahay hadduuna barakeynin, beri dhibaataa kala kulmee. Soo Ilaahu barakee. Guri haddaad degantahay, Ilaahu barakee. Xaaji haddaa haysata, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Ibni aadanaana daciifaana, waxaan barakeysnayn ma xamili karno. Marka commonka markaan dhagaysto baahidaada meeshay fadhiso, Ilaahay hana garadsiiye. Anigu waa fahmi karaa, laakiin adigu ma fahmi kartaa? Sii duceyso, sii duceyso. Dadaalkii lagula xeeri lahaa ama lagu xali lahaa maa rabtaa? Markaas qof wax u quuro noqo. Akoon labaad furo, lacag ku rido. Suuqa markaa u baxdo, haddii wax qaaliya ay soo baxaan, biilkaagana uuna kuu gaarin, akoonkaaga savingka mari. Dadka aan la shaqeeyo dhan mobeel labaad iyo akoon labaad u sameysteen dabiibkooda, saynan u dareemin qarashaadka isla tacaalka soo baxayo. Qur-aanaa soo baxayo, dhakhtaraa soo bixi karo, nafaqaa soo bixi karto, dhar la xirtay iyo waxyaabaha kabaha jimicsiga waxbaa soo baxayo. Intiiba haddaadan u haynin lacagaad ku xeerido, deen ma gada kartid. Banaankaa ka taagantahay. Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraana layiri. Ma heli kartid. Laakiin markaad heli kartid oo nafaqadii waxaad ka baxsato oo qarash haysid, bidixdaa ka tuure. Ma u baahnid inaad babaryootantid. Marka taasaan kuu dhahaa, Ilaahayna bari, taladana qaado. Tala waa tii Ilaahay. Waxaad samaysaa kalsooni nafta ka cabir. Laakiin haddaad tiraa 5 sana igaga dhuntay meelaha intaa taagnaa, shanteeda kale haddaadan taxasiranin, abaay, geed ma soo waabi kartid, bartaadaa fadhinay. Soomaaliya waxaa tiri ka alla magan. Soomaaliya waxaa tiri waxaa sugtaan waa ku sugaan, waxaa adiga sugto waa ku sugaan. Baroobee jikadaadoo wasaqa seexo. Subaxi ma soo kacay iyadoo naleh? Waa may. Ilaa xalaad ka seexata, sax? Caafimaadkaaga waa saas. Haddaad ka seexato, saaxiib, hore mar ma jiraayo. Ilaahay waa ku sii karaa. Haddaba jikada haddaad iska seexato, qof kaloo guriga kula deganaa dhaqi kara, soo maaha? Laakiin haddii qof walba qofka kale ku fiirsado, barteeday fadhini. Taasna waxaa layidhi jugjug halkaaga joog. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waxaan la joognaa gelinka hore oo dhan oo waqti idinka siinaya walaalaha komanada culculus soo dalbaday ama ii reebay. Naftaada qanci. Wax adiga aadan qabsan ma qabsoomayaan ilaa Ilaahay kuu qabta maahane. Ee Ilaahayna weydiiso, adigana naftaada wax u garo. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idiin soo socota faahfaahin dheer oo saacad ku dhawaada oon ugu talagalay walaalaha waqtiga dheer igu xiran laakiin isku si u fikirayo. Waa faahfaahin dheer, soo dhageysa taasna. Tanna waa faahfaahinta gaaban. Ciladaha yaryarka ee cadibaada idinku ahaan waxaan rabaa inaan dhiirigelin ka bixiyo. Waqti dheer ilmo ma dhalinaa tiri, ilmaha Ilaahay baa bixiya, ku talagal. Dhinacyo badanaan ka fiirinaynaa waxa keeni kara hakadka. Ay koow ka tahay ducada yar, cafiska yar, sadaqada yar, qalbiga oo u baahan in la xaaqo ama la xaaro. Qalbiga markaa nadiifiso, wax badanaa isbedelo. Ilaahay baa ka marqaatiya, malaa'igada garbaha saaranaa ka marqaatiya inaa cafiska carabkaaga bartay, Ilaahay inaa gacmaha u horsatay, Ilaahay inaa wax weydiisatay, inaad adigu waxba haynin, ibni aadanna haynin, aa iska dhaadhicisay, because that's what it is. Milyan nafaqa haddaan anigaan aqaano maamuwaana oon kuga shubo, haddaan Ilaahay baraka ku darin, meel dheer la gaari maysid. Taas ku jiifo. Hadduu Ilaahay wax kuugu daraane, indhaheygan saare oo dhagaheygan saaray, dad 2 bilood gudahooda iisoo sawiraayo geedka uurka lagu baaro positive, shalana dhaqaatiirta ay soo ceersay. Animaa og nafaqadooda meelay soo taagneed. Jag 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 jag, 2 bilood, 3 bilood kabacdi diyaar waayo. Marka kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ku jiifo, kusoo jeed. Waxaadan adiga qabsanin, Ilaahayna kuu qabanin, ma qabsoono. Soo haddaa dhakhtar u tagaysa, si fiican u wareyso. Waraysigii dhakhtarka xataa maxaan dhahay gabdhihii dheheen. Marka waa ka hadlaynaa. Waqtiga waxaan idiin gelinaa inaad dhageysato. Waxay noqotaba Waxaad adigu dhakhtarka weydii laheyd iyo naftaada waxaa ka baran laheyd. Hadal koobana waxaa layidhi, indhahaadaa kuu macalina. Bal indhahaadaa kuu macalina, qod u qaat sheekada. Marka sida biyo lagu laysku tuuray waa dhex tiimbanaynaa sheekada. Haddaa jeceshahay in faahfaahin lagu siiyo ama dhiirigelin lagu siiyo, si guud haddaa iigu xiran tahay, si gaar haddaa iigu xiran tahay, sheekooyinka dhageyso, ila tiimbo, tub biyaha ila dhexgal. Okay, ilaa sheekadana waa bad. Badda meeshaa ka cabti waa dhanaanaa layiri. Gabadha Soomaaliya joogtay, gabadha Mareykanka joogta, isku sii dhegta ugu taagay. Dhiirigelinta marka dhageysta. Hadday dhiirigelinta kugu filnayn ood rabtid wixii la cunayo, wixii la cabayana, ballanaa la samaysta, ama nambaradan ka samayso ama kan iyo privateka ka samayso. Please, hadalkayga waa cadyahay. Hadalka ugu muhiimsan oon haayana markii nafaqada laga soo tagayo, ducada aan kugu kabaayana, waa dhiirigelinta. Dhageyso, markaasaad wax qabsan kartaa, ama aan kula shaqeey ama aan kula shaqeynin. Markaasaa xataa wax fahmi kartaa. Dadka qaar waxay dhahaan confuse aan ahay. Why not? Waayo waxaanan ka hadlayna meel walba ma yaalaan. Si fiican ii dhegeyso, dhegta soo dhaweyso, sidii biyo laysku tuuraayane soo dhawow. Aan teesteyne, testo testo, dabiibka aan testo testo u dhexgalnay. Soo dhawow, kheyr Allah ku sii. Waayo waxaan rabaa, kheyr Allahna sii dhammaan, duca layskama reebee, inaa wax qabsatid maantii maalin walbaba, oodan ibni aadan u baahan ilaa Ilaahay maahane. Ilaahayna taladaada mid israacda ha ka dhigo. Taaniyatu Islaam dhammaanteen. Hayehe, I love you so much. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.